Caawa munaasabaddan aad baan ugu faraxsannahay. Dabcan isu saaran labada arrimood. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno shirkadda Dahabshiil Group dhammaan maamulkeeda, oo halkan maamulihii guud uu caawa fadhiyo oo inoo ku bishaareeyey inoona daafuray barnaamijka cusub ee Iibiye. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno adeegan quruxda badan ay bulshadooda mar walba la soo wadaagayaan. Waxaan u malaynayaa hoolkan wakhti kooban xafladdii labaad oo aan kaga soo qayb galo oo Somtel ah weeye. Waxay tusinaysaa dabcan in ay horumar wadaan. Adduunka waxa ugu qaalisan oo la raadiyaa waa customer, waa bini aadam, macmiil baa la raadiyaa. Macmiilkiina haddii aan la soo ururin oo la isugu yeerin oo wax cusub loo keenin oo wax lagu celin oo mas-uuliyaddii la qaadan oo dhibaatooyinka ku yimaada aan laga qayb qaadan, hadda macmiil la heli maayo. Marka garaadka iyo garashada ganacsi iyo mas-uuliyadeed ee ku jira waa uga mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Munaasabadda Abaal oo wejigeedii labaad joogta oo bulshada reer Puntland mar walba lagu abaalmariyo intii bakhtiyaa nasiibka ku hesha. Dabcan caawa waxaa halkan inla jooga guulaystihii ugu weynaa saan filaayo oo lambar wanka u qaaday, Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ugu hambalyaynayaa Cabdi Cabdulaahi guusha uu gaaray. Waxaan leeyahay guushaas Ilaahay idankiis midaad ka faa'iido kaba faa'iidee oo aad ku barwaaqowdo oo mustaqbalkaaga iyo noloshaadaba wax ka beddesha Allah kaaga dhigo. Inta kaleeto oo iyaga ruuxoodu ka faa'iidaystay oo waxyaalaha kaleeto oo la helayo meeshaan laga sheegay ka helayna, sidoo kalean ugu hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa. Shirkaddana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin hawshaas aad qabateen iyo mas-uuliyadda aad bulshada gadaal ugu soo celiseen. Dabcan anigu aad baan uga warhayaa shirkadda. Ma aha intaan keliya mas-uuliyadda bulsho ay ka qayb qaataan. Waxaan ognahay inay adeegyadu ay yihiin wax iyagana ganacsi u ah, bulshadiina wanaag u ah, oo hadda adeegga internetku inta uu waxbarashada kaabayo waa garan karnaa. Halkana hadda laga sheegayay online baa wax loogu dhiganaya, internet la'aan online ma jiro. Buug baa laga gadanaya, internet la'aan ma jirto buug la gataa. Waxbaa ku akhrisanaysaa oo ku muraajacaysanaysaa oo librariye adduunkaa baad gelaysaa, ka mid noqonaysaa, internet la'aan ma jirto. Shirar baad ka qayb gelaysaa, tababaro iyo seminaaro ma jirto. COVID-19kii baa dhacay, oo markuu dhacay internet baa loo baahday in dadkii guryaha jooga wax lagu baro iyo in dadkii ku wada xiriiro. Kulliba shirkadahaas internetka keenaya ayaa laga faa'iiday. Marka mas-uuliyad ganacsi ka sokow, mas-uuliyad bulsho weeye. Waxaa ka mid a markii musiibooyinku dhacaan, waxay ka mid yihiin shirkadaha Dahabshiil Group shirkadaha kaalinta weyn ka qaata oo magaca iyo maamuuska ku leh, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto fatahaado, ama ha noqoto dabab iyo wax dhacay iyo masaa'ib dhacda, kullibana goobjoog baanu ahayn. Waxaa ka mid ah taageerada bahda waxbarashada. Anuu dabcan oday waxbarashaan ahaa ka hor mansibkan hadda caawa halkan laygu casuumay. Oday waxbarashaan ahaa. Jaamacadahay taageeraan oo garab istaagaan oo wixii ay la qaban karaan la qabtaan, ardaday garab istaagaan. Waxaa intaas dheer ardadii soo qalin jabinaysa oo jaamacadaha ka soo baxaysay, sidii haddaba halkan uu ka warramay mid ka midihii arday isagoo ah volunteer ku soo galay oo jaamacad ku dhameeyo kadib master ka raadsaday, isagoo weliba xil fiican ka jooga. Waxaa ka mid ahaa inay volunteer u qaadan jireen ardayda kuwa jaamacadaha ka soo baxo aanu jaamacadaha ku haynay inay volunteer u qaadan jireen. Waxaa ka mid ahaa annagu aanan halmaamin oo anugu guddoomiye jaamacadeed oo ah in shan kulliyadood maalinna loo ka qalin jabiyey Shantii arday oo kaalimaha galayna sidoodii ay u qaateen, iyagoo yidhi imtixaan dambe ku qaadan mayna, waxaan ku qaadanaynaa. Weliba ay noqdeen shaqaalihii ugu firfircoonaa oo ugu fiicnaa, sababtoo ah arday dee jaamacad dhan kuliyaddiisii kow u galay haddii laga faa'iidaysto macnuu shirkaddii kusoo kordhinaya. Aad iyo aad baan waxaasoo dhan ugaga mahad celinaya oo ah mas-uuliyaadkooda ay qaateen ee bulshada kaga aadan. Kuwaan hadda ay noo soo kordhiyeen oo Abaal uu ka mid yahay oo barnaamijkan cusub oo Iibiya uu ka mid yahayna waa intii oo kaleeto iyo mar walba guushii oo loo sii dhowaanayo. Waxaana leeyahay waa ku mahadsan tihiin maamulka shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana leeyahay hambalyo mashruucaas aad iyo aad idinkana waa idinka mahad celinaynaa adeegyadaas aad mar walba u keenaysaan bulshadiinna iyo da'yarta iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka oo qof walba qofba meeshiisa uga faa'iidaysanayo. Waana idinku garab taaganna insha Allahu tacaala. Waxaan iyadana ku darayaa inaan si gaara ugu mahad celiyo bahda dhallinyarada ah oo shirkaddan Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group ka shaqeeya, oo aan dareemayo sanadadii ugu dambeeyey inay dhaqdhaqaaq iyo horumar ku soo kordhiyeen shirkadda. Dabcan shirkaddu waa joogtay, xil dheer bay joogtay, marar badan bay xoogaa muud ku jirtay haddaynan haddii runta isu sheegno, laakiin waayadan dambe way soo kacday oo cirkay maraysaa. Halkaa ay hadda soo gaartayna rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo firfircoon oo raggaan hadda inala fadhiya ay ka mid yihiin, Maxamed Cabdiraxmaan iyo tiimamkiisu ay ka mid yihiin, ayaa shaqadan qabtay. In looga mahadceliyo oo si gaar ah weliba aan maamulka guud ee shirkadda Dahabshiil Group halkan caawa uga codsado, dadkaas waxay mudan yihiin in la barmuudgareeyo, in la dhiirigeliyo, in la dallacsiiyo. Shirkadday wax u tahay, shirkadday wax u tahay, bahda Somtel bay wax u tahay, macmiishay wax u tahay. Waxa ay hadda soo kordhiyeen oo quruxda badan iyo sida kaararka loo isticmaalayo iyo qof walba sida uu leeyahay maanta abaalmarin u hel ayaa maskaxdooda ka soo maaxatay. Kuwa kalena waa ka imaanaya haddii iyaga la dallacsiiyo. Haddii meeshooda lagu halmaamaa jirto, way isla damaysaa mar labaad. Marka taasna waa idinku daraya. Waa mahadsantiin.